Halkani waa Wadani News.
Karin Cali Shaax baan la hadlaya. Inaadan maxaad nagu samaysay xalta markan arkay? Wallaahi arrintaa been baan mooday, balse laakiin xaqiiq ayay noqotay. Inaadan Qamar Suugaani baan u adkaysanay, adigana mayaan u adkaysan karina. Waxaad nagu haysiin waxay inaadan arrintiina ina laga daba tagabeeyey, wax laga qabto. Waryaasa waxaad garateen maa inaadan naga daaya oo waxaanad wadiin naga daaya. Wax ma idiin sheegaa inaadan usajeedada dadkan idiin baahan miyaynan arkaynin waar axaadiista.
Aaga in koray dhati, Ilaahay ka cabso. Ya saddexday isi hahi isi hadda isi saddexday ya ma ii yeelasan gabarta aan inaan bakiin dhalay beenta ma ii sheegasa mayow Maxamed. Ana naagta buwa, an haaska buwa, adaba waxaan samatay, adaba ishaa saartay, igudgoytay an magal kale ma kasooya ba ana ya may suubad minanka muslima, may suubad minanka muslima, may suubad maya. Saddexday la ko rab hadda, saddexday la ko rab iyaanti ab iyaanti, wallaahi billahi iyaanti saddexday la ko rab hadda maya, saddexday la ko rab muslima aday lakin karwaay muslimada aros maya bas way waay mayow Maxamed in iyaanas ana fadaata magal min ngalo ya ana bang ma inka sheegas naagta ba ee ana haaska ba ee ana ilmo bakin dhalay hadda ma koyna minanka muslima may ka geli meeqa sax amiin way hadda 6 sax amiin way minanka muslima may ka geli ya ana taraaga hartaga jira hunguri keen diyaari minanka muslima ingalaas ilmoosha unkori warya kii mayo la ki wadi kara ilaaf mayo Maxamed Abdullah ilaaf war ilaaf kiday stop ka bas muslimi inta tuuga sameeya ku ay may stop ku dhaw dhaw oo dhaw kiin dhaafi mayo kibaso minaka gasho koy la dhaar koy ba ko anta koy anta koy kiday isug mayo wa isug.
ولا انا ما ogol ogol.
Ko waga isdaad.
You can't hear.
Ko waga isdaad kiday.
You're not a speaker. Come on now. Come back, come back. Come back.
Ani kituse.
Come back.
Hakimu waso mena ka nika la angal ko baso. Nika la angal ko baso. Sharamoto. Garnot hada shaqas la indidi. Haki khoroya mayo. Bilash la angal ko baso. Mayo ma ireebay ma sabana ma inad.
بفل يا اخي هذا انا كنت يا
Adig waxaan dhan samaysay.
انا
Adig waxaan dhan samaysay. Sharamotodan. Sharamoto jinoolada ati. Geegi tan dhigto. Geegi tan. Geegi korkay dhogto. Geegi korkay dhogto. Tan geegi korkay lafta tiyaarka. Abdullah ho indu. Indu tan iskirawa ya kaina. Tan iskirawa. Stop. Indu kile. Indu. Indu kile. Hay indu.
Stop. Wallahi, stop. Stop.
Indu kile. Stop. Indu. Sakajaan walba hartaga ay bari.
Allaha u naxariistee, gabadhan ayaa lagu magacaabi jiray Dahabo Cumar, waxaana ay ka mid ahayd hablaha degan magaalada Kuala Lumpur ee waddanka Maleeshiya. Shalay gelinkii dambe ayaa gabadhan la dilay iyadoo ku sii socota goob ay ka shaqaynaysay. Si aan wax badan uga ogaado, waxaan la xiriiray Maxamuud Cabdulaahi Bile oo ka mid ah ardada wax ka barata Maleeshiya, waxaana uu iga warramay dilka gabadhan iyo sida uu dhacay.
Allahu naxariisto, Dahabo waxaa dilay qofay meesha ka wada shaqaynayeen ninka, waana nin qofka dilay, wuxuuna kasoo jeedaa wadanka Ciraaq, maqaaxidaasina ka wada howlgelayeen. Gabadhaasina waxa uu ku dilay, sidaa haddaan xogta kaga helayno Somali community-ga, horena ay ugu soo tegisayba, in uu ka dhexeeyo oo usoo bandhigo ku yidhi xidhiir baan doonaya, gabadhuna ay ka cagajiiday, kadibna ugu hanjabay inuu moogtay dilayo, ayadoo dhowr jeerna u sheegtay Somali community-ga. Arrintaasina bay u dhimatay baynu odhan karaynaa. Maysan jirin xog dheeraada ama arrimo kaloo ayaga ka dhexayn karayay markaasi. Waxaanu dilkani uu ka dhacay meel meherada wax yar u jirta oo 1 kilomitir aduu u jirta buu gabadhaasi dilkeedu ka dhacay.
Goobta ayaa markiiba waxaa soo gaaray booliiska Maleeshiya si ay baaritaano u sameeyaan. Dalka Maleeshiya waxaa ka jira urur jaaliyadeed oo aada u xoogan, sidoo kalena waxaa ku taalla magaalada Kuala Lumpur safaaradda Soomaalida ee dalkaasi. Amaal Maxamed Siciid Hogaamo oo ah siihayaha safaaradda Soomaalida ahna qunsulka safaaradda Soomaalida ee dalka Maleeshiya ayaan weydiiyey goobta markii ay gaareen waxa ay booliisku ay kala kulmeen iyo dilka gabadhan sida ay ula socdaan.
Waa mahadsan tahay, Ibraahim Cumar Baafo, waan dhowahay. Markii nala soo wargeliyey, isla markiiba waxay safaaraddu tagtay goobtii Ay gabadha meydkeeda taalay, aniga iyo waxaweye qaar kamida diblomaasiyiinta safaaradda waxaana la kulanay booliiskii markaas arintaas baaritaankeeda waday oo arinka gabadha waxaweye gacanta ku hayay. Waxayna nagu wargeliyeen in waxaweye weli baaritaan ku filan aysan haynin, laakiin ay waxawaaye ay gacanta ku hayaan, nalana soo wadaagi doonaan xogta saxda ah ninka waxaweye gabadha dilay oo gacan ku-dhiglaha ah. Waxaana booliiska ka sugaynaa maanta xogtaas oo dhammaystiran iyo investigationka ay suubiyeen. Waxay safaaraddu si dhow ula shaqeynaysaa waxaweye communityga iyo booliiska oo arrintan gacanta ku haya. Safaaradduna mar walba waxay u taagan tahay inay u khidmayso oo waxa weeye dhibti soo gaarta communityga Soomaaliyeed ee Malaysia ku nool, inay waxaweeye wax kasta ay u baahan yihiin ay safaaraddu gacan ka geysato. Insha Allah waxa weeye maanta ka warsugaynaa xogtaas oo sax ah.
Haddaba Allaha u naxariistee Dahabo Cumar ayaa la sheegay in da'da 20aad ay ku jirtay. Maxamuud oo ka mid ah ardada wax ka barta magaalada Kuala Lumpur ayaan weydiiyey, Dahabo waa qof caynkee ah?
Dahabo Cumar, Allaha u naxariisto, waxay ahayd gabadh dhalinyaro ah oo da-da labaataniyaadka ku jirta. Waxay ahayd hablaha firfircoon. Siaynu la wada soconnaba, wadamadan Asia ee Soomaalidu ku nooshay inta badan waxbarasha iskaga yimaadaan, shaqadu aada bay u adag tahay. Marka waxay dadka farakuturiska ee ka shaqeeya meelaha marka ay Soomaalidu accesska u leedahay, sida maqaaxiyaha ama meelaha laga cunteeyo Soomaalidu ka yar shaqayso. Gabadh bayna ahayd asturan, aan dadkaana dhexgelin. Sababteena u dhimatayna waxayba ahayd, sidaynu marka horeba sheegnay, inay xidhiir ka diiday ama qofka ajaanibka xidhiir maogtay la samayso, sidaan kule wararka hadda ku helayno. Marka waxay ahayd kolley gabadh shaqaysata da-yar oo gabadh aada u da-yar bay ahayd, in muddo aana ku sugnayd oo Malaysia joogtay, weliba caasimada Kuala Lumpur, Somali refugee-gana ka mid ahayd oo hoos tagta.
Ilaa iyo hadda booliiska si cad uma sheegin heybta qofka dilay gabadhan, inkastoo dhalinyarada Soomaalida ee wax ka barata Maleeshiya ay aaminsan yihiin in ninkaasi uu ahaa nin doonayey in gabadhaasi uu xiriir qasab ah la sameeyo, balse iyadu ay ka biyo diiday. Ibraahim Cumar Baafo, wararka VOA, magaalada Melbourne, dalka Australia.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan idin salaama walaalayaal, meel kasta oo joogtiin. Dhalinyarada jiraha waan idin salaamayaa. Walaalayaal, adduunka meel lagu soo joogo ma taqaanid. Walaalayaal, halis ilaaliyo. Hadda sida waxaan kor taaganahay ninka forest weynay oo nin Dagoodi ahay ayaa ku geeriyooday magaalada Masalani. Sidoo u fadhiyay nafta uga baxday, fadhigu fadhiyay aa nafta uga baxday. Qaadkii, sagaarkii, qashinku hay afka qaad ugu jira, gacanta ku hasta, sida eedaheeda nafta uga baxday. Marka walaalayaal, Allah subxana watacaala aan ka cabsano.